Maxaa ka jira in uu iscasili doono taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kadib fariin ugu timid madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Saacadaha soo aadan waxaa iscasili doono taliyaha ciidanka xooga dalka. Waxaan rabaa xogaha si dhammaan inaan kula wadaago. Fadlan haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe garayso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Taliyaha ciidanka ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in uu iska casilo xilka uu hadda ku fadhiyay, isaga oo soo naqday markiisi labaad ka hor markuu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa fariin u diray taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Fariintaasi ayaa waxaa u dhigneed sida wararka aynu ku heleyno: "Odowayow, yaan lagu ceebeynin, waxaad tahay nin hami leh oo dalkan hami ka leh, samata bixin kara, ee iska casil xilkani ama dalkani ku qabso afgembi oo la wareeg sidii Ibrahim Traore uu hadda u hogaaminaya dalkiisa." Waa fariinta u diray madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Odowaa ugu digay in sharaftiisa iyo sumcadiisa lagu bahdilayo hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkaasi u hayo. Tan iyo markii loo magacaabay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa hal mar lagu burbursaday deegaanka lagu magacaabo Aadan Yabaal ee gudoomiyaha maxkamadda Shuute halkaasi uu ku sugnaayeen, kadib halkaasi ay iskaga soo carareen. Laakiin Odowaa ayaa xalay dignin cad oo u diray madaxweyne Farmaajo ee ahayd in uu iska casilo xilkani. Odowaa ayaa hadda saacadaha soo aadan la filayaa in uu iska casilo ciidanka qaranka Soomaaliyeed uu hogaaminayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Tan iyo markii madaxweyne Farmaajo xilka uu ku wareejiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamadii halkii ay ku sugnaayeen iyo deegaanadii laga saaray kooxaha Al-Shabaab dib ula wareegeen, iyagoona hadda deegaanadaasi ay gacanta ku hayaan kooxaha Al-Shabaab. Tani waxa ay ceeb weyn ku tahay taliyaha ciidanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoo lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna eedeyn uu dusha ka saaray. Fadlan sidee ayay kula tahay ama aragtidaada sidee u aragtaa in taliyaha ciidanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu xilkan iska casilo? Miyay sumcadiisa u badbaadi doontaa, mise waxa uu noqon doonaa nin afgembi ku qabsooda Soomaaliya, uu dalkani uu ka saaro cadowga Soomaaliya ku sugan iyo siyaasiyiinta calooshood ushaqaystayaasha ee ka shaqeysta Soomaaliya? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag. Fadlan waxaan kaa codsanaa haddii channelkan ku cusubtahay subscribe garayso si aad u heshid xoogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Inta laydinkaga haraa, inta idinka horraysaan soo wadnay, deegaanada idinka horreeyey ayaa noo tilmaamaya meesha ay ku jiraan, geedka ay galaan iyo halka ay rabaan inay ku dhuuntaan. Taasay nagu garab socdeen dadka Soomaaliyeed deegaanada naga horreeya. Maadaama adinku aad taqaanin, marka adinkaan rabnaa inaadna hor kacdaan, adinkaan rabnaa inaadna tusisaan, adinkaan rabnaa inaad isla socotaan. Waxaad kalood ogaataan shalay cariirigii aad ku jirteen iyo dhibaatadii iyo mushkiladdii ay deegaanadan ku hayaan nimanka arxanlaawayaasha ahu, weli waxay ku hayaan hooyo Soomaaliyeed, weli waxay ku hayaan aabbo Soomaaliyeed, weli waxay ku hayaan wiil Soomaaliyeed, weli waxay ku hayaan gabarh Soomaaliyeed. Ma ku fiirsannaa mase waa ka daba tagnaa oo waa ka dulqaadnaa? Waar inaan ka dulqaadno ballan ma noo tahay? Reer Boosareeri, ballan ma noo tahay? Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay inaan dadka qiimaha badan, laakiin muddada dheer daruuftii ay badeen nimankaa arxanlaawayaasha wejiyadooda ay ka muuqatay, inaan maanta halkan kula kulanno waa ku faraxsanna. Waxaad ogaataan maanta wejiyadiinna farxadaa ka muuqata, laakiin ogaada, shala mushkiladda idin haysata ayaa weli dad Soomaaliyeed haysata. Shala cariirigii iyo dhibkii laydinku haayay ayaa weli waxay haysataa dad Soomaaliyeed. Shalay sidii dhiiggiinna loo bannaysanayey ayaa dad Soomaaliyeed weli dhiiggoodii loo bannaysanaa. Shalay sida hantidiinna loo bannaysanayey ayadoo loogu gambanaya diinta Islaamka, laakiin dhaqankooda uu ka fog yahay diinta Islaamka, ayaa weli dad Soomaaliyeed loogu gambanayaa. Sidaas awgeed ballanteennu waa xuraynta dadka Soomaaliyeed, waa xuraynta dalka Soomaaliyeed, waa garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka inaan hore u soconno. Maanta 15 jirka jooga deegaankan calankan Soomaaliyeed garan maayo. Ma Soomaalinimaday suulinayeen marka, mase Soomaaliyay ahaayeen? Waxay ahaayeen dad duulaan ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxay ahaayeen dad duulaan ku ah diinta Islaamka.
Waxay ahaayeen dad duulaan ku ah jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen dad tirtiraaya dhammaan calaamadaha adduunka aan ku leenahay oo aan uga soconnahay adduunka intiisa kale oo aan ku nahay waddan Soomaaliya la yidhaahdo. Waxaan rabaa marka, walaalahayga qaaliga ah, muwaadiniinta Soomaaliyeed halkan fadhiya, reer Booshareeri, qarankeenna inaan garab istaagnaan rabnaa. Halkan ma ku yaallaa hal qol oo islaanta caawa ku foolata umuliso la geeyo oo hal qof xataa jooga ma ku yaallaa? MCH walba ku yaallaa oo qofka madaxa xanuuna la geeyo ama xabad kaniiniya laga gato? Waxbarasho ma ku taallaa? Waxaad ogaataan, waxay ahaayeen mushkilad Ilaahayna dhaafiyey, waxay ahaayeen mushkilad Ilaahay idin dhaafiyey, waxay ahaayeen mushkilad Ilaahay dadka Soomaaliyeedda laga soo dulqaaday oo dhaafiyey ayay ahaayeen. Laakiin ogaada, haddaaya warkiisa waxaa ka mid ahay geedka goy ama iska dhaafa soo dhashe.